Waxaan filayaa inaad ninkan taqaanaan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ronaldo Luis Nazario de Lima Ronaldo, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu caansan adduunyada oo dhan. Waxa uu soo ciyaaray qayb ka mid ah kooxaha u waaweyn caalamkan sida Real Madrid, Barcelona, AC Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan ee waddanka Talyaaniga. Waxa uu ka caawiyey qaranka waddanka Brazil koobkii adduunka ee sannaddii 2002. Wuxuu ku guulaystay Ballon d'Or-ka, waana legend weyn oo qaranka waddanka Brazil ah. Waxa uu sameeyey dhiirnaan kadib markii uu ammaanay Lionel Messi, weliba qaab aan weli loo ammaanin ciyaartooyda kubadda cagta oo dhan. Ronaldo wuxuu bixiyey wareysi ilaa iyo 15 daqiiqo soconayay, laakiin marka aan soo koobo wareysigan, waxa uu dhahay: "Waan daawaday," uu dhahay, "Lionel Messi inta uu socday ciyaaraha Club World Cup-ka oo kooxda Inter Miami tartanka ay ku jirtay. Waxaan arkaya mar walba in awooddiisa ay tahay mid dhammaystiran. Dhab ahaantii wuxuu weli ku jiraa heerkii ugu sarreeyey ee kubadda cagta. Qofkii yaqaana Lionel Messi ayaana ogaan kara tayada uu weli leeyahay ninkan Argentineska ah. Waxaan sidoo kale daawadoo," dhahay, "ciyaaraha horyaalka MLS-ka, taas oo ka sameynaya wacdare aan caadi ahayn. Waxaa u suurta gashay Leo inuu dhaliyo goolal fara badan. Shantii ciyaar ee lasoo dhaafana min laba labo ayuu dhalinayay ciyaartoogan la yidhaahdo Lionel Messi. Tani waxay kuu muujinaysaa marka in weli uu leeyahay tayada ugu sarreeya. Dad badan ayaa laga yaabaa shaki inay geliyaan inuu ciyaari karo koobka adduunka ee sannadda 2026-da oo ay ka dhiman tahay hal sana hadda. Dhab ahaantii uu ciyaari karaa asaga, sababtoo ah waxa uu weli haystaa xirfadiisii mucjisada ahayd," ayaa laga soo wariyey ciyaartoogan la yidhaahdo de Lima Ronaldo. Si kastaba ha ahaatee, Messi waxaa u suurta gashay shantii game ee lasoo dhaafay ee kooxda Inter Miami in min laba laba gool u dhaliyo. Tii ay jirta waxaa u raacsan afar jeer oo caawin ah, taas oo ka dhigan guud ahaan shantii ciyaar lasoo dhaafay in 14 gool uu ku lug yeeshay. Waana wax weyn uu sameynayo ciyaartooga lagu magacaabo Lionel Messi. Arrintan haddii mar labaad, mar lixaad uu sameeyo, dabcan waxay ku laaban doontaa sanadii 2012-kii, markaas uu sameeyey lix jeer oo isku xigto in min laba laba u dhaliyo. Waana sanadkii adduunka uu ka yaabsaday uu dhaliyey 92 gool ilaa 91 gool inay tahay aan jeclahay. Guud ahaan, saaxiib, muuqaalkeena waa naginta. Haddii aan la soo garta dhammaadka, waa kuu mahadcelinaya, balse aan kaa codsado inaad qayb ka noqoto saaxiibadeena ku xidhan barteena TikTok ee Cabdisalaan Cadaay, si aad u hesho wararka isboortiga iyo waxyaabaha kale ee waaweyn ee adduunyada ka dhaca ee dabcan aadka loo hadalhayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.